Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka xilligan taaganna waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa, sida laga wariyey shabakada New York Times, waxa uu ku jahawareersan yahay habka ay xaaladdu u socoto, iyadoo dalalka Carabta ay bedeleen taageeradii iyo rabitaankii ay u qabeen, rajana ay ka qabeen in Iiraan dhinaceeda dhulka la dhigo, taasi oo u muuqata haatan in 2% ay hoos markaasi noqotay, ayna dhici karin in Iiraan laga guuleysto. Trump sidoo kale waxa uu ku wareersan yahay Bakistan iyo dalka Qatar oo saaxiib dhow la ah oo ku riixaya in uu wadahadal la galo Iiraan xilli wadahadallo lagu ballamay inay ka furmaan Islaamabad. Warka ayaynu ku fiirin doonaa mawjado weeraro ah oo Maraykanku weli uu ku garaacayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan. Israel oo Maraykanka usoo bandhigtay waxay ugu yeertay goobo sir ah oo uraniumta dalka Iiraan lagu qarinayo. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa Israa'iil iyo Hindiya ayaa la sheegay inay diyaarinayaan qorsho weyn oo la xiriira burburinta hubka nucleerka ee dalka Bakistan. Bakistan oo ka jawaabtay iyo xaalad adag oo banaanka usoo baxday mar kale. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Tolman ayaan ahay, waana 21-ka bisha Luulyo 2026. Intaynan u gudagelin, fadlan share garee muuqaalkan, like si aragtidaada qaybta commentiga YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aynu bilaabano. Wargeyska caalamiga ah ee New York Times ayaa maantay waxa uu qoray warbixin dheer oo uu kaga hadlayo sida rabitaanka Maraykanka ee ku aadanaa dagaalka mar labaad lagu qaaday dalka Iiraan uu u noqday mid sidii la filayay u dhici waayey. Isaga oo markaasi xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan Pentagonka Maraykanka ayaa wargeysku waxa uu sheegay in Maraykanku uu qorsheeyey marka uu garaaco kaabayaasha dhinaca isku xirka magaalooyinka, gaar ahaan gobolka markaasi Hormusgaan ee dalka Iiraan oo weerarka ugu xoogani uu haatan ku soconayo, uu qorshuhu ahaa in ciidamo guureeyo laga dejiyo iyagoo doonyo dheereeyo ku socda gobolkaasi, islamarkaasna ay qabsadaan Bandar Cabaas goobta lagu magacaabo iyo sidoo kale marinbiyoodka Hormus. Hase haatee Iiraan ay arrintaasi wax ka bedeshay. Isu socodkii la gooyey iyo buundooyinkii la gooyey ayaa saacado gudahood dib loogu dhisay, iyadoo ay muuqato kuwo macmila oo markiiba diyaarsanaa in meesha lagu xiray. Baabuurta militariga iyo qalabka ciidankana ay si toosa uga soo gudbayaan. Difaaca Iiraanna aanu xilligani waxba iska bedelin. Kow, taasi waa khasaaraha koowaad. Tan labaad waxa ay tahay dowladda Iiraan oo la filayay mar haddii markaasi sidaasi loo garaaco inay negotiation ama wadahadal ay dalbato oo ay tiraahdo, yacni, xaaladdu waa ay adkaatay ee miiska wadahadalkana keena. Bedelkeeda Madaxweyne Trump ayaa arintaasi haatan ku dhawaaqay, isaga oo wafdi heerkiisu aada u sarreeya u diraya dhinaca dalkaasi Bakistan. Qatar iyo Pakistan ayaa Trump ra'yiyadiisa wax ka bedelaya. Sida la sheegay, dalalka Qatar iyo Pakistan ayaa waxa ay mar walba ahaayeen dhexdhexaadiyayaasha iyo isku keenayaasha u dhexeeya Teheraan iyo Washington. Iyaga ayaana haatan wada qorshaha la xiriira in dib loo wada hadlo oo xaaladani la dejiyo. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Islaamabad ayaa waxa ay muujinayaan in Maraykanku uu u heelan yahay si ka badan, ayaa la yiri, Iiraan in la wada hadlo, kadib in la laayay afar askari oo Maraykana, la gubay qalabkii ugu badnaa ee difaaca ahaa iyo diyaaradihii droniska ahaa ee ugu qaalisanaa abid oo laga burburiyey dowladda Maraykanka. Sida ay markaasi warbixintu sii warinaysana, Maraykanku waxa uu ku dhiiraday in uu durbaba yiraahdo waan ogolnahay in aan markaasi ka qayb galno shirarkaasi. Dadaalada sidoo kale waxaa dib kaga soo biiray galinkii dambe ee maalinta Talaadada ah xubno sarsare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Cumaan ka tirsan, kuwaasi oo la sheegay in ay iyaguna riixayaan in wadahadal la gaaro, is-afgarad la gaaro, la joojiyana weerarada burburiyey gobolka Bariga Dhexe. Carabta ayaa aada uga qayliyey waxa socda iyaga oo aanan la dhacsanayn. Waxyaabaha dabka kusii shidaya ayaa waxaa ka mid a dalalka Carabta ayaa iyaguna waxa ay fiinta ka qayliyeen weerarada Iiraan oo aan kala sooca lahayn, kuwaasi oo ku dhacaya warshadahoodii biyaha, korontada iyo markaasi kaydadkii shidaalka, xarumihii, dekedihii iyo meel walba oo ka mida dalalka Carbeed, gaar ahaan Baxrayn, dalalka Baxrayn, Kuwait oo noqday markaasi kuwa ugu badan ee dhibta ugu weyni ay ku dhacday.
Ka sokow dhibaatada Maraykanka ay markaasi Iiraan u geysanayso ee gobolka, haddana waxaa muuqanaysa in Iiraan ay si toosa u duqeynayso dalalkani, islamarkaasna ay ka damisay magaalooyin dhan korontadii, sida dalka Kuwait oo dadku gudcur ay gudayaan habeenkii, taasi oo la sheegay in ay ahayd wax aanan lagu talagelin ayna u diyaarsanayn dadka dalalkaasi ku nool. Carabta gudaheeda guux badan ayaa jira, iyagoo oo ku qaylinaya: "Waxa annaga naloo duqeynaya maxay tahay? Waa maxay sababta shacabkeena looga daminayo korontada? Waa maxay sababta shacabkeenna loo markaasi biyaha looga goosanayo?" ayaa la yidhi, innagoo aynan dagaal gelin, Iiraanna sanado badan nabad ku wada noolayn, taasi oo keenaysa in dadku ay si toosa tooshka ugu ifinayaan damaca madaxweyne Donald Trump oo ah in uu markaasi dalalkooda ka weerar tago inay tahay mid aanay aqbali karin. Warbixinta ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu soo gabagabeeyey: optionada furan ayaa ah in lasii wado is-afgaradka dhinaca dalkaasi Bakistan ka socda, kaasi oo haddii markaasi uu suuro galo keenaysa in dhinacyada oo dhan ay ku qancaan. Qodobkaas intaasaynu kaga bixinaa. Qodobka xiga ee warka, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa Talaadadii sheegay in xiriirka uu la leeyahay hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan Mustafa Khamenei uu kordhay, isagoo intaa ku daray in go'aanada socda ay yihiin kuwo ay labadooda wada bixinayaan, islamarkaasna ay dowladda iyo markaasi nidaamka wadaadada ay u dhan yihiin. Isagoo ka hadlayay munaasabad dadweyne, madaxweynaha dalkaasi Iiraan wuxuu yidhi: "Hadda iyadoo la kordhinayo weerarada iyo la ballaarinayo difaaca dalka la difaacayo, waa mid aan isku waafaqsannahay annagoo dhan. Xitaa markaasi Aayatullaha ayaa ilaa iyo hadda waxa uu yahay mid xiriir toosa uu naga dhexeeyo. Tanina waa mid markaasi la muujinayo," ayaa la yidhi, ballanqaadkii Tehraan ay qaaday 28-kii Febraayo ee ahaa in aanay gorgortan ka gelaynin difaaca dalkeeda. Qodobkan marka xoogaa si inaad ugu wareertaa dhici karta. Dalalka Carbeed waxay leeyihiin: "Maxaad annaga noo duqeynaysaa? Maxaa annaga naga rabtaan?" Iiraan waxay leedahay: "Annaga difaacayna gorgortan kama gelayno. Ilaa hadda annaga difaacan ku jirnaa, maba idin weerarinba. Sababta la idiin weerarayna idinku waa ogtihiin. Qabta waxaan idiin sheegnay." Qodobka ugu dambeeya warka, Israa'iil iyo Hindiya ayaa la sheegay inay bilaabeen qorsho weyn oo la xiriira sidii ay markaasi u ballaarin lahaayeen, ayaa la yiri, dadaalka ay ugu jiraan iskaashiga dhinaca militariga ee labadani dal. Ra-iisul wasaaraha Hindiya, ninka midigta fog ee xag jirka ah Narendra Modi ee xukuma xisbiga Janata Party, ayaa la sheegay in uu halkaasi kusoo saxiixay heshiisyo waaweyn. Hase haatee Iiraan, dalka lagu magacaabo Bakistan, raalli ahaada, ayaa shaki weyn ka qaba waxyaabaha la saxiixay inay ku jirto, sida sirdoonka Bakistan oo ah midka ugu weyn ee markaasi ama kan labaad ee ugu weyn caalamka, uguna warhelista ogcoyta Israa'iil ka dheereeya, uu soo ogaaday in dig iyo damtan socota ee Hindiya iyo Israa'iil ay qaybta ugu weyn ka tahay sidii hubkooda nucleerka ah loogu soo gudi lahaa habeen madow oo markaasi loo burburin lahaa. Tanina waxay ka dhigan tahay iyadoo Bakistan ay ka xigto geeri markaasi in hubkeeda nucleerka far la saaro. Heshiisyo dhowra oo dhinaca isdhaafsiga siraha ah ayay labada dhinac, waa Delhi iyo Talaabiib, wada galeen. Sidoo kale waxa ay galeen heshiisyo la xiriira dhinaca ciidamada iyo sida sirdoonadu ay u shaqeeyaan, taasi oo ilaa hadda lagu daboolayo qorshaha dhabta ah oo Bakistan ay u aqoonsan tahay in uu yahay in la dhibaateeyo hubkeeda nucleerka.